Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shuruudo adag ku xiray ka qaybgalka gogoshii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gogoshaasi oo qabsoomaysa 10-ka bishan aynu ku guda jirno ee May, oo hadda ay ka harsan yihiin maalmo kooban. Golaha ayaa waxa ay soo saareen maanta war-saxaafadeed kadib saacadihii lasoo dhaafay kulamo isdaba joog ah oo ay qaadanayeen xubnaha golahan, waxaana shuruudahan ka mid ah in la helo dhexdhexaadiyaal ka qayb qaata gogoshaasi iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu joojiyo falalka la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay ku tilmaameen kuwa baalmarsan heshiisyada, isla mar ahaantaana aysan ku qanacsanayn. Golaha ayaa sidoo kale waxa ay xuseen inay diyaar u yihiin in ka hor 15-ka bisha May la gaaro heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay. Golaha Mustaqbalka ayaana sidoo kale waxaa ka muuqatay war-saxaafadeedkooda inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan gogoshaasi, balse waxa ay si taxadar leh usoo saareen war-saxaafadeedkan oo u muuqda mid ku soo aadaya xilli xasaasi ah, isla mar ahaantaana ay kaga gol leeyihiin inay ka fogaadaan in dhankooda ay ka imaado diidda in dhankooda inay ka fogaadaan in dhankooda ay ka imaado diidmo toos ah. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in Golaha Mustaqbalka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta diidan doorashooyinka qof iyo codka ah uu ku casuumayo gogol uu ku dhawaaqay inay dhacayso 10-ka bisha May oo hadda ay ka harsan yihiin maalmo kooban. Lamana oga sida madaxtooyada Soomaaliya ay kaga fal celin doonto shuruudahan adag ee siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka, ay miiska soo saareen. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhinaca madaxtooyada warkii ka soo baxa.